Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha ee qadarintii naga mudan, meel walbaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aali iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xaafidullah. Daawadayaal, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato ama sheekha su-aalo soo weydiiso, waxaad su-aashaada inoogu soo hagaajin kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shibli@somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkan idin xasuusina waa halqadii 42aad. Asalaamu calaykum sheekh. Mashkuulan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasmiin Macalin Guure oo joogta wadanka Jarmalka. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo shiiqa. Su-aashaydu waxa ay tahay, shiiq, nin muslim ah haddii uu doono inuu guursado naag haysata diinta Kirishtanka ah, ma lagu meherin karaa? Maxaase shuruuda oo looga baahan yahay? Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Ninka muslimkii gabadh ahlu kitaaba inuu guursado way u bannaan tahay. Ahlu kitaabkeeda markaa Kristan ha noqoto ama Towraad dadkii haystay ama Yuhuud ha noqoto, oo guurku mabda ahaan waa asaxaya marba hadday gabadhu labadaa diimood mid ka mida haysato oo la isku yidhaahdo ahlulkitaab. Sidaana Qur-aankaa sheegay Ilahi subxaanahu wa tacaala oo ku baneeyey. Shuruudda looga baahan yahay guud ahaan waa shuruudihii nikaaxa looga baahnaan jiray: wilaayadii iyo weligeedii in la weydiisto, in caqdigu sidii sharciga waafaqsaneed u dhaco, shuruudihii guud ee nikaaxa iyo guurka looga baahnaa wey. Waxay culimmadu isku khilaafeen hal shardi oo kale oo ah shartulcifa, oo inta ahlu kitaabka uu ninkani guursanayo qof aan wareeg iyo gogol dhaaf aqoon inay tahay aan lagu ogeyn. Tafsiirka qowluhu tacaala waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, lafdiga muxsanaadka ah bay laba tafsiir labaduba culimmadu ay ku fasiraan. Ixsaanka iyo muxsanaadka bimacna alcafaa'if, qofta dumarka ee cafiifada ah een saqajaanka iyo xumaha iyo gogoldhaafka iyo wareegga aqoon muxsana waa la yidhaahdaa. Isticmaalkana lafdul ixsaan sunnadana waa ku soo arooray markuu nabigu alay slat slam sabcu lmuubiqaat ka hadlahayay, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaati la yidhi, almuxsanaat cafiifaadkaa waay. Culuma haddaba aayaddan almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ku fasiray inay naag cafiifaad tahay. Tafsiirkan waxay nadar iyo caqli ahaan ku xoogeeyeen, waxay yidhaahdeen hadday isku darsato gaalnimo iyo ciyaal suuqnimo, hadday isku darsato iyo wareeg, dee wax loogu xishaba ma laha. Asal ahaan baaba ta muslimkee la guursanayo laga rabay qofku ninku inuu raadsado qof dhowrsoon, sida gabadhaba looga doonaya nin dhowrsoon inay raadsato. Qur-aanku yihi azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Culamada qaarna walmuxsanaat waxay ku fasireen muxsana bimacna alxura, oo addoon laleeyahay inaynan ahayn, oo hadday kufri iyo addoonnimo isu geysato inaynan bannaanayn. Iyadoo muslim ah oo addoon ah bayba shuruud un bannaanaanshaheedu ku xiran jiray, iyadoo shuruuddaa iyo jirta liman khashiya alcanata minkum, laba in laga helay ahayd in waman lam yastatic minkum tawlan an yankaxa almuxsanaati. Muxsanaadka aayaddani kuwa xortaa waay, ixsaanku bimacna alxuriya in loo isticmaalo, inuusan awoodin gabadh xora inuu guursado, laba inuu xaaraan inuu ku dhacana ka baqo. Wa maca daalika baa Qur-aanku tilmaamay inuu iska daayaa u fiican, waa muslimad qofa, famaa baalu kaba yidhahdeen inay gaal tahay. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen lafdigani Muxsanaat labada macnoba waa loo isticmaalaa. Labadaba marka waa shardi, inay xor tahayna waa shardi, inay cafiifo tahayna waa shardi. Haddaba labadaa shardi oo xorriyadda iyo cifada ah, ma mid baa la shardin, labadaba ma la shardinayaa? Tafsiirka aayadda shuruudda la isku haystay la isku khilaafsan yahay buu ka mid yahay. Mid walibana nadarka markaad eegto waxaad is leedahay hadda innaga inamaba haysato walmuxsanaatu oo bimacna alxoriya haddaan nidhaahno hadda addoommo maba jiraanba intaan ognahay, meel kuma ogin, goortii kale yimaadaan hala arko. Laakiin walmuxsanaatu tixgelin beedun bay ila mudan tahay aniga inay cafiifo tahayo qof tumasho iyo wareeg aan lagu aqoonin ay tahay. Intaa haddii la helo, guud ahaan jawaaskii shuruudii nikaaxa caadiga ahaa bay noqon. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan.